Amni wa nadiifa. Muqdisho xafidsan oo amni ah oona nadiif ah ku qoran meesha. Anagu soo jeedayaa Doctor Maxamed Ibraahim Caagani aa ka howlgalo. Ani kaale waa yaabanay dadkiina wax duuway ma u maleeyamaya. Bajaaja wax lii leeyahay soo bax. Waagaas. Welcome back saaxiib yaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, waqti walba idintaa wanaagsan idin leeyahay. Channel subscribe noo saar. Haddaa asxaabteena ka mid tahayna aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa. Haddii subscribe aad noo saarto dad nagu cusub aad tahayna sidoo kale waa kaaga mahad celinaynaa. Maanta waxaan joogaa Xayaat waddadeeda. Waddadan waxaan idiin soo duubay ayadoo habeen ah, muuqaalan kusoo gebagabeeyey. Maantana muuqaalan ka bilaabay. Marka ulajeedkeena maanta wuxuu yahay laami kaloo inta la furay oo asin laamiyaasha hore oo la xiray ka mid ah inaan booqano oo fiirinayna insha Allah. Isla socod wanaagsan, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya insha Allah. Xamar nabadaan jeclaa inaan maru soo safre. Heestaas meed Xamar been idiinma sheegaya saaxiib yaal, waxay noqotay nabad. Nabadaan naas la nuuga lehee dheheen Soomaali. Yaa nabadda markii la helo aa caano la cabaa, yaa oo nolol qurux badan la arkaa. Marka nabaddii aan hadda dhex mushaaxaynaa, alxamdulilaah. Haddii aan nahay shacabka reer Soomaaliyeed, shacabka reer Muqdisho, Ilaaha noo ziyaadiyey nabadda. Intaan in ka badan inay kusii tilaabsataa rajeyna insha Allah. Marka mar mar ka dambeyso beledku waa sii hagaagi weya, alxamdulilah. Taasna Ilaaha ku mahadsan. Marka maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Anagu soo jeedayaa. Marka aad iyo aad ugu faraxsana. Waxaa waaye wax qurux badan waaye in oo micnaha beledkeenu nabada aa joogno. Waddada dadaa maraya jidka waxaa lagu leeyahay kaamarada jeedi. Maxaa la sameynaya? Waa lagu qasban yahay. Marka waa lagu qasban yahay, jaamkaasaa dhex marownaa in oo baasha dadka laga ilaaliyo. Laamiyaraha waaye meeshaan hadda aan maraayo oo Zobe. Xilliga muuqaal soo gudbinayn waa xilli casar ah, maasha Allah. Aad u qurux badan yahay jawiga, jawi degan aan ku jirnaa. Waa eriyadan aan marayo haddana meel isbitaalada ku badan yihiin, isbitaallo fara badan ku yaalaan oo qurux badan. Xamar isbitaal sidaa hore idin kuu sheegay, masaajid waa u fadhiyaa. Intana dhismaa ka socda, koley ma aqaan wax lagu soo wado. Dada kale waddadan laamiya la saari rabaa, laami in la saaraa lagu soo wadaa oo kusoo dhowda. Marka meeshaan u soconana laami qurux badanaa saaran, laba dabaq oo mataano isku agyaala meeshaan oo ku yaalaan aan caadi ahayn. Laamiga la furay waa isweydiinaysiin dabcan, laakiinse waa arki doontiin. Waxaa waaye tobanigii iyo wixii ka dambeeyey, tobanigii wixii ka dambeeyey aa la furay. Micnaha xilligii la xiray waxaa ahaa 18-kii, 18-kii waaye, laakiinse furitaanka 25-ka aa la furay. Xilligii la wada furay dabcan waa la ogyahay, laakiinse xilligii la xiray waa la ilowsan yahay. Luuqana dhac ka dheenaa. Horteenaan waxaa ku yaalla oo supermarket aad u weyn oo qurux badan oo Baraka lagu magacaabo, supermarket Baraka. Marka guys, wixii update mar walba waxaan jeclahay inaan idinka dabageeyo. Laami la furo ha ahaato, goob cusub hadday noqoto, idinkana muhiim waa inaa iisoo sheegtaan meelihii aanna ogeyn oo kale.
Waa ila soo wadaagi kartaan, waa iisoo sheegi kartaan si aan u tago oo muuqaal uga soo duubo, insha Allah. Ma fahanteen? Micnaha inaad wax ii sheegtaan anna oo wixii aad iin soo gudbiyo idiin soo duubo waa wax fiican. Soomaali waxay dhahday gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Marka aad iyo aad u fiican tahay, waa waxaan qurux badan taasna. Marka guys, muuqaalkan qurxiya, kala kiciya, insha Allah. Marka laamiga waa ujeediin, laamigan waaye meesha uu ka furan yahay. Dabcan waa kusii socnaa. Waxaa waaye waa arkaysiin, laamiga wuxuu ku dhacaa laamigan meel oo magaalada muhiim ah oo istiraatiiji ah, oo magaalada aad iyo aad muhiim ugu ah, wadooyinka la adeegsado iyo marka xilliyada jaamka uu dhaco kale in waddadaas lasoo maro aaday muhiim ugu tahay. Marka saas darteeda macnaha waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago oo idiin soo duubo isagoo qurux badan. Meeshan oo hadda aan marayo laamigan waxaa ku yaalo restaurantiyo oo waaweyn. Waxaa kaloo ku yaalo isbitaallo qaar waa ku yaalaan. Isbitaalkii waxaa ku yaala xataa Dufle oo maqaarka. Interlogan fiiri, interlogan loo malay laami, bal ila fiiriye soo u qurux badan yahay. Interlog sharaftiisa waa meelaha uu interlogan ka maqan yahayna sidoo kale si niyada in la saaran rajeynaya, insha Allah. Qoraxda oo casar markii laga baxo oo galabkii ah, vitamin D ay qaabilsan tahay. Annagana Soomaaliya haddaa joogno vitamin D waa nugu yaryahay. Ma cuntadaan cunaynaa, hawada miyaa, ma garanayo, taas ma sheegi karo. Badanaa waxaan allaa waa idinku yaryahay, saas la ajligeeda waaye. Dad qaarna way jiraan oo isla Soomaaliya lay joogo uusan ku yareen. Interlog ma saarnaa jirin waddadan xilligii iigu dambeysay. Xilligaas koley aniga waxaan u maleynayaa in oo micnaha tiimkan wax duubista iyo vloggerka iyo youtuberada kuma jirin say ila tahay. Kadib aa la saaray. Guryo qurux badana geesihiisa saaran interlog, wallah oo aad iyo aad u fiican. Interlog haddii mar oo guri qurux badan oo ku dhag oo macnaha ku ag yaalo ama guryo qurux badan ku ag yaalaan, interlogana waa muuqana dabcan sida saxda. Bilic iyo qurux isbiirsatay le waay. Isbitaalkan waa kana oo idiin sheegaya, isbitaal oo caafimaadka maqaarka iyo waxyaabahaas qaabilsan waay. Doctor Maxamed Ibraahim Caagani aa ka howlgalo. Meeshaan waa shidan tahay runtii, wallah aad iyo aaday u kala kacsan tahay. Marka qurux waaye beledka, meelihiis quruxda badan, meelihiis bilicda in la soo gudbiyey. Dadka asxaabteeda inta badan oo YouTube niyo magaalada meelaha foolxun ka daa, ka daa, waa isku dhex wada. Ani sidaa sheegay, meel qurxan iyo meel fiican intaba iyo meel micnaha iska xaaladeeda waxaa tahay intaba waa isku dhex wadaa. Marka ma fahmi karaan ayada taas.
Meeshaas gawaarida buuxaan aa ujeedaan waxaa waaye checkpoint waaye. Marka checkpointin ma duubi karno, waa ka istaagaynaa. Checkpoint kadib aan insha Allah bilaabi doonaa. Isla socod wanaagsan, muuqaalka qurxiya. Haddaa idinkugu soo celceliyey mar walba muuqaalka qurxiyana igu qaataya, xumaaniga ma aha. Micnaha mar walba muuqaalka qurxisaan waa mar walba anigana wax qurux badan aa idiin soo gudbin karo oo idinkana aa ka helaysaan. Marka guys, is socod wanaagsan. Meesha kusoo dhac waa dareemi kartiin, lambar 4 dawaarka aa horteeda jiro. Waxaa waaye marka aan u soo jeedinayn, sidaa hore idinkuu sheegay, kaamirada micnaha meel bulsho ama dad buuxaan aan dhex maraa. Marka sidaas darteed waxaa ku khasbanaha anina isku soo aadiyo, intaasna igu qaata. Marka laamigii la furo waa aragteen, mid kalaa ii dhiman, hal xabale maaha, mid kalena waa dhiman yahay, asagana furan waa arkaynaa. Isu socod wanaagsan. Lambar 4 jiirada aan ka imaadana gadaasheeda waaye. Laamigaas wuxuu ku dhacaa laamiyaraha Zoobe. Waa fahanteen oo maleynaa laamiga meesha laga furo. Marka waxaa laga furay halaha checkpointiga oo kaamirada aa joojiyey. Checkpointigaas checkpointiyada kale waa ka duwan yahay, xataa jam waaye, caadi maaha. Marka lambar 4 ani kaale waa yaabanay, dadka inaa wax duuway ma u maleeyaa. Bajaaja waxa lii leeyahay soo bax, waakaas soo baxa la taagan yahay. Hoolaa wataa abta. Dawaarka quruxdiisa u jeedin, geedo qurux badan, dhir qurux badana ka dhex baxayaan. Meeshaan inaan maalinimo lugeynayo aada ugu faraxsanaa. Bajaajaan orod ugu mari jiray anoo idinkugu aadinayo. Marka laamigii kale haddana usii soconaa xaggiisa. Magaalka aad iyo aad macnaha u jawi degan tahay markii xilliga casarka lasoo gaaro, way qurux badan tahay, maasha Allah. Meesha hadda aan maraynana waxaa waaye waddada 21 October. Ya 21 October, taariikhdaas taariikh jirta waaye oo la wada yaqaano, la wada og yahay, dadka dhan ay fahansan yihiin. Ciddii loo tilmaamo xataa ma ka dhumayso. 21 October lo aaday u xasuusanay. Waxaa kaloo meeshan ku yaala ajib aad u weyn oo qurux badan. Waaba ajibkaasaa u jeediin. Waxaa waaye kaalin shidaal oo saas u qurux badan, saas u weyn intaa ku arka. Loos keligaa maa cunaysaa? Haw, ma waa ku dhibaya, waa ku dhibaya, maasanta muuqaala duubaya, waa ku dhibaya. Waa ku camirta xariif meeshaan. Meeshaan waxaa ku yaala waddadan Enzi Home, dabaqa Enzi Home. Dadka dhan aad ay u yaqaanaan dabaqa Enzi Home. Waxaa kaloo meeshaan aan hadda agmaraa waxaa waaye, waxay dhahaan meel oo fish traffical, taraafika aad u istaagto, bajaajo la celinaayo, baabuur iyo waa arkaa. Xitaa anaa ka mid ah bajaajyada oo waagii hore ay ku celi jireen halkan. Leysinka lagu weydiinaa, haddaa haynin waxaa waaye Ilaaha ku aruuriyo waay.
Dabcan qof walbaa celinaya nin aan sharcigiisa u dhammaystirnayn oo sharcigiisa kala dhiman yahay, waa la celinaya dabcan, oo lagu dhegaa, ma laga yeelaya. Guys, marka waa soo galnay meesha kale oo laamiga waddada la furay. Buundo waa xataa hoosteeda siday la tahay, ilaan meeshaan markii ugu dambeysay waxaa ku taalay buundo oo habeesan oo micnaha iska xiran, jiq ah, habeesan, micnaha hadal qurxis la iga tahay. Dhismo, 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 dhismo. Waa kan dhismaha ka hor imaanaya xeer kadib. Hay, dhismaha socda meeshan oo qurux badan, saa ujeediin, dhismo soo socda waa guri miya. Bacaad waa, laakiin keliya waxaa ka dhima hal interlock in lagu qabto oo qurux badan, ilaan meesha ku taal meel istiraatiiji waxaa waa kali laabe. Buundadana waa taas oo indhaha idinka soo qabanayso, horteena taallo. Aaday u fiican tahay runtii magaalada in la furfuro, sababtoo dadkii waxaa dilay jaam, jaama dadkii kow ka siiyey cariiri, rafaad. Laakiinse hadda maadaama oo la furay, nafis badan in la helayo maleyna, nafis aad u qurux badan oo dadka dhan wada anfacaya. Seetiin bel walaa. Huh. Meeshan waxaa ku qoran "Xaafid cala Muqdisho, amn wa nadiifa". Muqdisho xafidsan oo amni ah oona nadiif ah ku qoran meeshan. Marka waa kaas buundadii waa soo aragteen la furo hoosteeda, laami kaloo lambar 4 waa aragteen, guys. Marka waxaa la joogaa xilligii oo macsalaameynta. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, share gareey, like gareey, kala kiciya, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Aadin kusoo xasuusta muuqaalkan. Mahadsanidin.